Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waa islowgeennii inta bisil ee ka duwan cawaanta iyo facootooga dugaashada waxaan garahayn. Intaa kadib waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum iyo Ramadaan mubaarak iyo insha Allahu rajo wanaagsan. Wax walba Ilaahay khayr baa laga sugaa. Intaa markaan intaa ugu gudbo, afar barnaamij baan doonayay oo gaagaaban oo aada usoo koobay inaan idiin soo gudbiyo. Mid waa update iyo Muqdisho iyo maanta iyo sida ay ku sugan tahay, waa qodobka koowaad. Balse waxaan doonay iyo haddii lay kuu roon yahay dardaaran aan Muqdisho la dardaarmayo oon isleeyahay, maadaama ay yihiin waxaan ku horeyn iyo dalkaagii iyo hoygii ummadda Soomaaliyeed, danaynta koowaad ee caqliga ku dhisanay waa iyada. Marka afarteeda barnaamij waa halka ay marayaan. Wacyigu aan ku bilaabo anaan waxa kalaba waqtiga kaaga lumin, aan ku bilaabo halka ay wax marayaan, kadibna aan mawduucyadeeda kala gudbo. Kow, sidaad ogeydeen shalayto wixii dhacay waa idinka ogaa iyo la dagaalankii argagixisada labaad ee wax kasta oo ku dhibaahi ama amnigaaga iyo dowladnimadaada iyo horu socodkaaga carqaladayahi oo argagixiso. Marka argagixisadii labaad ee ka halista badnayd tii koowaad ee Shabaab, la dagaalankeedii ciidamadeena qalabka sida ay shalay fooda dareen iyo dhallinyaradeenni barti shalayto xalay, barti shalayto la kala qabsaday ama xalay lagu siqay ayaa la kala joogaa oo la kala difaacday. Barti ay xalay wax joogeen oo maqribkii xalaytay dagaallo xoog leh dhaceen oo waxay ka dhaceen aagga Bermuuda iyo Taleex dhinacii waqooyi. Dagaalla xal kama dhicin, isla shalaytay soo garaaceen intii aad ogeed waqooyiga, waxayna qabsadeen sidaan idiin sheegay ilaa iyo Fiyaad. Waxay kulaalayaan Jubba ama Shingani ba aan ku ihahdo Shingani. Waxay soo qabsadeen Kaaraan, meesha la yidhahdo Cabdulcasiis, haddii Alle idankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo, haddii Alle idankeeda leeyahay la yidhaahdo Yaaqshiid. Intaasay haystaan. Dhinacii kaleeto ee Barmuuda iyagu waxay ku jiraan waa Hodan, Holwadaag iyo Dayniile. Dhinacaas wixii ah Shiir Kole iyo Dayniile iyo marka Dayniile waxba marka horta kama dhicin, waayo ciidamadii halkaas ka dagaalami lahaa mar horeyba waxaa soo dhaafinay saddex xafadood intay soo dhaafinay waxay haystaan Bermuuday soo galeen trianglekii lama galaankii, waxayna kulaalayaan madaxtooyada 500 oo kilomitr, 7 kilomitr, because firi inta ay isu jiraan waad og tahay Guriga Ummadda iyo Oto Oto iyo Sayid Maxamed Cabdilla, taalada Sayid Maxamed iyo taalada muxuu ahaa haddii lay ku rooyahay Dhagax Tuur. Maxaa udhexeeya? Waa isgoys, waa afarta gees. Maxaa udhexeeya marka madaxtooyada iyo maxaa udhexeeya iyo Oto Oto? Waxaa udhexeeya Guriga Ummadda, Masawaca iyo sartii taliska ciidanka booliiska. Intaasaa udhexaysa. Raadiyo Muqdisho waxay ku dhegan tahay, waa isla gidaarka gudahay gelaysaa, gudaha waxay gelaysaa madaxtooyada wadagta iyadoo isku derbi Shineema Nasar iyo waxba hoosoo hooban. Ha deganin laamigaan, ha ku deganin Maka Almukarama. Intaasay gabada isu jirtaa wadada Maka Almukarama la yidhaahdo. Wax gaari ah oo magac Farmaajo ama magac la yidhahdo argagixisada labaad ee ka halista badan tii muxuu ahaa Shabaab, hal gaari wallahi ma soo mari karin iyo billahi waa idin dhaartay. Hal gaari wadada Maka Almukarama waa wadaday lahaayeen. Inta laga soo baxo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada laga yimaado, wadada inta lasoo qaado Villa Soma meesha la yidhahdo aeroboortka habeen xala tagay. Xaggay haystaan marka kuwaani? Waa Beri, Holwadaag, Hodon, cirifka Wardhigley. Sababtoo Barmuuda waa afarta isku xirto. Barmuuda xaggay isku xirtaa? Barmuuda waxay isku xirtaa afar xaafadood ay ka tirsantaha. Waa Howlwadaag oo ubuucda ah, Siigaale iyo markaad aaddo oo Hodan ah, Waa Beri oo laamiga dhinaciisa kale ah, Weheliye waa Howlwadaag, wixii dhinaca kale ka ahna waa Beri, laamigaasaa kala qaybiya. Wardhiigley, Saxiixa Cabdilla Xasan Iyo waxa saas ka xigahay waa Wardhigley. Afartay isku xirtaa ilaa Bakaaraha. Taas waa taas ciidanka ilaaliya, haddana iyagaa ilaalinaya Bakaaraha oo dhibaatada iyo tuugada u diiday. Fooda sooma gelin karaan, ma nuucsan karaan. Xalaytay marka iswaaleen, marka hore qababac baabuura laga gubay, beebeeyaal waxay la yimideen baasuukihii Ruushka uu nooga tegey oo bushuq yahay, bushuq horuu ka gelaya. Marka low iyo wax loo baahday iyo ilaahayba dhib nima gelin. Sida kaarayaashii berigii noo yimi, markaasa alle waxaan uga jeedaa sidii loogu dhibtooday kaarayaashii Itoobiyaanka ee aan uu duloolin waayey baasuukuhu ee aan lowga u doonanay oo kala kari maaha. Waa baabuur saas baasuukuhu la dhacaysa, waa ka dhex baxaya, wuxuu ku jiraan waa gubataa. Marka Ilaahay waa u fududeeyey nimankaas. Waxaan marka doonayaa, taasi waa updatekii, halkaasaa la kala joogaa, halkaasay ciidamadii ku sugan yihiin, dhufaysiday ka kala qoteen labada dhinac. Waa taasaha argagixisadii labaadna waxay ku oodan tahay meeshii yareyd ee weligeedba ku oodnayd ee damaca qaabta darani uu ku ooday labada sano ah. Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, habartii marada guduudnayd oo zairiwaaga ahaa waxay noo ya iyo maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Abey Axmed, Abey Axmedow iyo aboowe ninka la yidhahdo isaga isaforkiyow iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geellow ee dhalayow, wixii ay ku dhawaaqayeen nimankii digriga noocaasa waday iyo heesaha noocaasa meeshoodu yarad bay ku oodan yihiin, iyo wixii dee anyaanyufka iyo meesha ku haysta halkii bay ku jiraan ee aan garina marin, Ilaahayna ka baqan, damiirkana lahayn, intaasay halkaas ku oodan yihiin. Waa doonahayaa iyo wixii maaragtay ii sheeg kastumooyinka uu dhaqayay, wixii meeshii jooga hore fashaqda ku hayeen, iskaalshooyin iyo wax dhaqayeen oo waa maqlayeen, halkii bay dhar warwarayeen. Waa sitaan laa war ninku gabar buweyna ka qabaaye, waa nagu ceebe, ka soo baxa, balaaya haydin qaaday, iimaanka laydinka qaadiyey, gabar inuu naga guursada la geray, laakiin gurnimada noocaan wax la qaata maaha. Taas intaasaan leeyahay oo halkaasay horta labadii dhinacba ay kala taagan yihiin. Update inuusan halkaa idin dhinayn baan u malaynaya. Waa xaqiiqadii inta ay taani daar socdaala la yidhahda reer tolkay waa garaaca, qol kale waa garaaca, because runtaa garaace. Kuwa kaleto wixii run ah yaan la isku nicin, wixii jiraan idiin sheegaani iyo wixii tala igu soo dhaca oon isleeyahay war waxani waa dee talo oo dan bay yihiin. Sida qole saaka aan ka maqlayay, laba baabuuray wateenoo waa lasoo muxuu ahaa dad iska allow sahal ah, ninkii lagu dacweynayay ku tiiriye. Anigu Allahay ka alleh dembigaas ma leeyahay malihina ma ogi, laakiin in lagu dacweyhayo waa arkaya Cabdi Xirsi waa ku tiiriye iyo bolyo iyo iyagoo laan maqlay. Laba gaari bay ahaayeeno, laba gaari, labadii gaarina waa lasoo qaqabtayoo waa xirxiran yihiin. Dadka in maaragtay la dugsado, la riyoodo, la seexdo, ma ka horeyso socodku riyood anoo ordaa oo tartama haddana adilay ku royahay riyo galo ka alle maganaan leeyahay. Intaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. CCB oo ka raysan shibti ku dhacday ya waxa hadalka ugu badanay qoraan waxa weeye hadda oo maxaa naga galay Xamar hadday gubato badan baynu kul ya horta maxaa naga joogay? Marka horena wadaniga isaga keena dhigaayeen Hawiye dad fiican weeye, reer Muqdisho waa dad goba alla goobsana, nabadda jecela. Waxay diidahayaan hee kuwan tuugtaahay diidahayaan, tuugtan bay diidahayaan. Ya shalayaa la kala baxaa bo maxay taagan yihin oo hadday gubato maxaa inaga galay oo yaa inaga jooga? Saas maa ii keenta aan taaganaaba afkii kala taagma ilaa hadda was qabsan laaya dadkii yaa adi oo afkii yiri dadka mase anoo awalaan iriyo waxaan rajadiin ma la martay, ma la cuntay oo jid ma la martay oo yah ma yah afkii Ilaahay hilooga dadka qaarkeed afkii aa yiri waa laysku qaban leeyahay iyaa sidii uu afka weli dadka kula hayaan iyaada war afkaas ku qabsanaa yidhahdaa adinkoo dee aqoonta ayaa walba idinku gaabnayd, Ilaahay ila qaadi weyse. Waxaan dowladnimo inaan difaacno waa la garta, laakiin waxaan yay idin waa fulaynimo moogta, waa fulaynimo. Hawe waa dad fiican wey. Reer Muqdisho alla wanaagsanaa, dad fiican waa laysi salaaxa bo salaaxa la yidhahdaa alaabtaas maybaad waxaa la yidhahdaa sheekadii dibiga. Marka shalay tahay intii hartana shalay hareen waxaa Farmaajo taageera, waxay ku taageerayaan, waxay ku leeyihin gaala raac. Markaasa waxaa muslim lagaaga dhigaya isaga Safawarki Abiy Axmed, habartii mara guduud ahayd oo haddii la koraysa iriwaaga ahayd, haddii intii alla nacay baa wax lagaaga dhigayaa, iyo ninkii ra-iisul wasaaraha aayo ugu dambeeyey Etoobiya oo uu inta u tegay uu baryayu leeyahy war isagaa lagaga dhigo ee xubin haddii la kuu roon yahay daadiisa doorashada. Hadda waa Tigranya, Markaasaa qola Tigreya lagu sheegay oo waxaanoo dhan soo yaa ceeb inoo yaa gaaloo dhan noo geeyaba, gaalba yaa na hoos geey dadkaanu, dadka reer Muqdishoa gaalba yaa xaa tiri gaala argarweyntay keen waaba dad dhaqankooduba saas yahay, waa dadkii keenay gaalaa god iigu jire garweynta ii keen. War gaala la socodka waa la kala leeyahay, laakiin farsamo hadday bilaabato abo farsamo dhac yaha maxaa kugu dhacday wiil magaalo adoo baadii ka yimid in aniga igu basaraysato yah ma anfacaya. Taasi intaasaan uga gudbayaa. Waxaan haddaan jug lala sii marin mogtahay waa xoogaa inay nastaanaan diidaa ogtaano markii jugtaan la sii maraa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo mudane Goodax Barre iyo ninka iyo taliyayaasha ciidamada ee hogaaminaya ciidanka argagixisa diidka ah ee la dagaalamaya argagixisadan ku habsatay horumarkii iyo dowladnimadii iyo batroolkii la qodan lahaa iyo jihayntii ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii dalkan soo geli lahaa iyo haddii lay kuu roon yahay istaraatiijiyadii laga faaida lahaa iyo dowladnimadii horsocodka ee argagixisadii ku habsatay ee Za'iir habraha maaragtay sharafkeenna xataa halkaa dhigtay la dagaalamaya sharafkeennii iyo dadnimadeennii iyo dowladnimadeenna doonaysa gobta ah ciidamadeenna aad baan ugu hambalyeynayaa. Uu ka mid yahay Cabdulqaadir Axmed Warsame, uu ka mid yahay adeelkuro Ismaaciil Yare, ay ka mid yihiin geesiyada waqooyiga soo galay ee sanay ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin Jacfar, ay ka mid yihiin ninka la yidhahdo Dile Kuroyo, uu ka mid yahay ninka la yidhahdo John. Waxaan leeyahay warmaandeeq hadday olosho rag u baxda way rabtay, waadna u soo baxdeen, garabkiina Allaha galo ee gunnimada yaysan ceelka ay taagan tahay ee ay ku haraaday ee ay ku dhamiijowday ee ay ku baaba'day cadhada ku gashay ka fujiya ninaan dhaqi aqoon si nin dhaqi yaqaano loogu dhiibo. Dhegdhegga noocaasa waa naqaanahoo Aadan Caddaa wuxuu u dhiibay nin, ninkii baa la dilay, mid baa ku dhegay iyadoo caata liicaysa oo basteed ah oo geeri taagan baa lagula dagaalamay oo la yiri war ma dhaqi taqaanida keen, maya waa dhaqahayaa. War ma dhaqi taqaanidoo tanu dimuqraadiyad iyo wadatashi iyo qabyaalo la'aan iyo qurun la'aan bay rabtaaye keen. Waa kii diiday, waa tii lagula dagaalamay, waa tii laf walba ka jabtay markii lagu dagaalamay. Ilaan xabadihii baa iyadii ku dhacaya haddana hadda way ka gaaban tahay oo xabadana lugaha ugama dhufan kariye. Ka dhiciya hashan ninkan aan dhiqi aqaanin ama bahalkan ku dhegana isku cuno duubay ka fujiya. Aad baan idinkuga hambalyaynaya, horena loola soconaya insha Allahu tacaala. Dowladnimo iyo nabad iyo horumar iyo waxaanu doonaynaa wax aan shaqsi ahayn ee ummad ah, waxaan qof ahayn ee dowlad ah, wax aan danaysi ahayn ee horumar dhala oo ah dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo oo intaba nabadda horseedo oo intaba ay dimuqraadiyadda horseedo. Haddii ayna diin Islaam inaan ku dhaqanaan rabnaa, goormaan gaari karnaa? Markii aan deganaansho helo, markii aan barwaaqo helo, markii aan hubka iska dhigno, markaan dastuurkeenna haddii lay kuu roon yahay aan lagu noqdo, markii haddii lay kuu roon yahay aan u codayno dastuurkeen ku dhaqanaa, ma muslimaan ku dhaqanaa, ma gaalaan ku dhaqanaa, ma hanti wadaagaan ku dhaqanaa, markaasaa la heli karaa. Laakiin waa doonahayaa marka mid isku duubo ee uu yidhahdo haddii lay kuu roon yahay, uu yidhahdo cadaaladiisu ay noqoto, xikmadiisu ay noqoto munaafaqad, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay midda afkiisa ka soo baxdee ugu wanaagsanana ay noqoto mujrimkii mujaahidka ahaa oo isku hal jeeb gala waa Cabdijanane, mujrimkii mujaahidka ahaa maxkamadiisu ay noqoto waa dembiilo baxsaday iyo waa maaragtay sheeg dembiba ma gelin. Markay dhaqanka noocaas yimaado ummaddana waa lagu halaagayaa, dadkaasina way ba'ayaan. Marka hoggaanku noocaas noqdo, marka inaad ka fujisaan ummaddan si aan loo halaagin, inaad argagixisada labaad ee diinlaawayaasha aan dhaqanka lahayn ee beenaalayaasha ah ee munaafiqiinta ee rasuulkeena ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inaysan qoomkiisa ahayn, inaad ka fujisaan Maandeeq waa idinku waajibe. Ilahay ha idin garab gala, garab istaaga, ajir baad ka helaysaan. Intaasaan kugu soo koobayaa, yaana sii badan. Waxaana aada ugu hambalyeynayaa aftahanimadii iyo taladii iyo siduu ugu naxay Farmaajo oo gabar naga qaba ninka la yidhaahdo markay dalku seedi ka weyne.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay ee la taliyey oo yiri waar adna haysdilin, ummaddana ha dhibina, ka tag. Salaan salaan sare kulliga wadi salaamaya, waana aadna wadi kugu mahad celaya dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka cawaanta iyo ficiituuggu talama siin karin, waayo kuma soo dhici mayso, umanay dhalan. Waxa weeye waxaa gacanta ka qaban kara qof goba oo garta oo dhaqan leh oo diin leh oo wax garta oo dalka ka naxaya, qofkana ka naxi kara. Marka inaad gob tahayba, wax allaale wixii guni lahayd ee xaquuq ah ee gobonnimo ah baa adiga Ilaahay ku saaray iyo taadii aad isku darsatay. Adeerkay Afgaab baana ka hadlayo, waa kii laba siyoodba u yidhi, laba siyoodba waa kii u yidhi Afgaab. Adeerkay Maxamed Afgaab wuxuu yidhi: afar ba Ilaahay kaama dhigo, doqon Murursada, dirac Abgaalo, doodyahan Xawaadla iyo deeqsi Habargidira. Oo macnaheedu markaan tan uun ka soo qaato waa wada aftahan uu ka wada af. Midda labaadna waxay ahayd af ama Xawaadle ha ku hadlo ama loo ha ku daaqdo. Inkastood abti u ahayd, haddana way kaa muuqatay, Goodax Barrow, walow ay jiraan qolo adeerkay xigmadiisii rabta in ay ciid ku shubto oo ay beeniso, adna aad ku dhiban tahay oo isla beesha ah oo ay ka mid yihiin Waare iyo haddii lay kuu roon yahay hebelkaa cusub leh oo ayaan darra ka dhacdayo magacii Xawaadle iyo gobonimadoodii iyo aftahanimadoodii ciidda ku jiidaysa, oo markay dhawaaqaan leeya orafgaa been badnaaye. Anaa ka markhaatiya inay dad goba yihiin, aftahana yihiin. Adeerkay Afgaabna meeshii uu joogay anaa weli jooga, anana kuu qiranay. Ilaahay ha ku maaragtay xafdiyo. Cabdi Samad Axmed wuxuu yidhi inoogu celi, wuxuu yidhi af ama lo iyo ha ku daaqdo. Lo'da waa wax xayawaanka ugu daaqa badan wey. Marka wax la daaqi tago, geela waa ka daaqsin badan tahay, oo lo'da oo ariga waa ka daaqsin badan tahay, fardaha waa carabkay ku daaqdaa, waa xayawaanka ugu daaqsinta badan. Af ama Xawaadle ha ku hadlo ama waxba ku tari maaye, lo uu ku fiican yahay, lo ha ku daaqdo. Waxaa kaleetu yidhi afar nin ba Ilaahay kaama dhigo, doqon Murursado ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira. Afartaba Ilaahay kaama dhigo. Aan kuu macneeye, doqon Murursada Ilaahay kaama dhigo oo meelna gaari maysid. Iyagaa waxay kuu dilayaan say doqon yahow, war doqonka say kule cuqdadbad u dhimanaysaayo kori maysid. Ma si doqon kuma dhex noolaan karo Mursada. War waxaan doqonkaa oo doqon ku dhalay, war doqonkaan say kugu leeyihiin baarnooyaad qaadaa bosli adigo horeed arkay raggam sooma dhex fariisan kartid. Doqon Mursada, dirac Abgaale Ilaahay kaama dhigo. Ayuub Sheekh Abuukar waxay u dileen nin dameer wada. Ninka la yidhahda haddii lay kuu roon yahay, ninka la dhihi jiray, ninkii fanaanka ah ee aad ogeydeen, ninka loo dilay haddaan idiin sheego wadnaha idin xanuunay. Biyonda af jirib mid aadan kaalay kabaha ii baalashay aadan tirahday u dilay. Ninka ku jira dilaca igaa birta maraya. Abtiyaaladay, waa ayaan daro, waa inaanay bedelaan arrintaas ayada. Ninka ugu kan ugu doqonsa, kii ugu doqonsanaayee la dilay baa waxaa loogu aarayaa kii dadka reerka ugu dilacsanaa. Waa ayaan darro wey. Abtiyaaladay waa inay bedelaan. Muxuu yiri marka? Maxaa deeqsi Habargidira, haddii aad qani tahay oo aad Habargidir tahay oo Ilaahay xoolo ku siiyey, cidda iyadaad waxba kuwa hambayn maayaan. Jayte, ha Jayte ninkay u dileen, ilaan idinku dhaarshay, bal u fiirso. Absolutely waa sidaa. Nimanka Habargidir la yidhahdo waa niman wax isisiiya. Haddii marka ay dhacdo oo aad deeqsi noqoto gambo, haddaad qani ahayd waad kacaysaa, waxba kuu reebi maayaan. Waraadha ninka yuusan kicina, bal u hambeeya dhan maaya keen hadda jini kula tegaya. Waraadha keen adna ii dhiib hadda soo leeyahay ninka meesha waa musallif. Marka reerkaasna waxaa leeyahay war ninka waxaa loo hambeeyo ninka maaragtay hala yidhahdo midka kaloo gacanta u taaga, haddii mid ka qaada hala yidhahdo warkaada Ibraahim ku qaada, anaa ka qaaday, adiguna ha ka qaadayna. Ninka waa kacaya, jinni kula tegiye, jinni madow kula tegiye dhaha. Saasaan ku waa dardaaran fiican. Adeerkay Afgaab wuxuu ahaa ninkii ugu mucjisaysnaa hadalla laga tago ee meesha la yidhahdo aaggan Galguduud la yidhahdo. Allah u naxariistee, nin ciidankii hore u ahaa, ciidankii berigii ilaaladii iyo wixii waaya. Wuxuu yidhi doodyahan Xawaadle Ilaahay kaama dhigo. Xawaadle haddaad tahay kulahaa, lagama yaabo in lagu yidhaha Faarax Gololleya. Wuxuu yidhi Abgaal sooda Faarax Gololey oo kale lama yidhahdo Faarax Gololey. Wuxuu yidhi iyaga dhanaa wada ah kulaha, iyaga dhanaa wada Faarax Gololey ah. Marka ma soo baxays saas ku anugu marka waxaan qiraya, taasna waa inaan idin macneeyo. Waxaan qirayaa inay reerkaasi aftahan yihiin. Adeerkayna dhaxalkiisii anaa leh, anaana haya, anaana ka marag ah, walow Niman beeninaya oo meelka dhac u ah maamaahooyinkaas iyo xigmadahaas iyo karruur sheegiddaas ay soo baxeen oo Waare iyo haddii lay ku reeyo hebelow cosoblihii, haddii lay ku reeyo Beledweyne isaga ka horreeyey uga horreeyey meesha la yidhahdo Jawhar iyo ay joogaan, oo markay dhawaaqaan qof waliba uu leeyahay war waryaa afgaa been badanaye, afgaa beentii maahayna balaayadu erkaydi kasoo tiriyay, raalli ahaadaan leeyahay. Waa waxaan la sugayna, waana mahadsantihiin. Intaasan kusii daynaya, yaana sii badinay. Waxaan doonayaa barnaamijkan in aad usoo kooban rabaa haddii la yidhaha, waana dhowr, waa afar. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, waxaan dan ahayn waa dandaro, caqligaana wax lagu hagaa, garashaduna waxbayna tusaysaa. Waxaan rabaa Muqdisho waxaa ka bilowda dagaallo, waxaana isku dhaafinaynaa argagixisada labaad oo dimuqraadiyaddii diiday oo dadkii halkii aan u soconay naga hor istaagtay. Waxaan rabnaa marka dadkan murashaxiinta ah ee ay kamid yihiin Xasan Cali Kheyre, ee uu kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu kamid yahay ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay naanaysi waa iska dhaafo ogtiino, ilaan meel ka darana la tegay. Hadda igaa gar leh, markii hore way gardaraayeenoo afartii sanay kula dheganaayeen, naanaysaha xaqay u lahaayeen in la yidhahdo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo Tahriiba iyo because jidkii ay ku socdeena qalad ahaa oo wuxuu ahaa xilligii afartii sana lagula dheganay. Laakiin maanta asigaa gardaran oo 4 sano inta ka gudbay oo iska doonahayaa alaab la yidhahdo la keenay oo lagala yahay wargo-i waaye aad iska doonahaytide iska doonahayaa. Haddii laga dhigi tago wax soo socda waxay naqaysaa camalay naqanayno aad iska dooni haytide ya afaan loo fiirsan mistiri aadba iska doontide, caqli noogu dar oo wax noogu barax baa laga la'yahay. Marka naanayse abuwa ka baxeen meeshaan, isagaa naanaysa lahay, laakiin maadaama aan horay u ballan qaaday inaanan gabayna ka tirinaynin, magacna u bixinaynin, wax ixiraya oo dhaqana aawadii halkaasaan kusii daynaya, yaanan sii badin. Hogaamiyahaas uun argagixisada labaad halkaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. Marka waxaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif, haddii la ku Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee ama madashan la yidhaahdo Badbaado Qaran. Walaalayaalow, su-aal: dadka Soomaaliyeed aaday u yaaban yihiin, shacabka Muqdishona waa nambarka koowaad. Su-aal bay isweydiinayaan: xaggee loo socdaa ah? Xaggee loo socdaa? Waa madashan ka hadlayaa. Marka ma ahan keliya murashaxiinta Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif, Khayre, muxuu ahaa guddoomiyahooda Cabdi Xaashi. Su-aal bay dadku isweydiinayaan Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxay garan la'daysay u ficil qaadato. Xaggee? Su-aashuna waxay tahay ay isweydiinayaan: war walaalayaalo, waxaan aan isdhaafino, argagixisada aan isdhaafine, xaggeen u soconnaa? Su-aal la yidhahdo waana caqliga, waa caqliga waaqica ah ee su-aal qofku iska weydiinayo hadduu dalkiisa iyo dadkiisa jecel yahay. Su'aal ku salaamaya. Su-aashaasay dadka isweydiinayaan oo ay leeyihiin aan argagixisada labaad isdhaafino, dadkan saqajaamiinta beenaalayaasha ah ee munaafiqiinta ee marada abarta marada guduudanoo haddii la kuraysa iirna hoos dhigtay ee sharafkeena xataa baabi'iyey, aan iska tuurno wasaqdaane, xaggeen aadaynaa? Xaggeen u soconnaa? Ma 1991-kii iyo kala xir maqanyare iyo Caydiid iyo Caato iyo Muuse Suudi iyo Bashiir Raage iyo alaabtiiaan kala gelaynaaho, maqaanadiiaan kala gelaynaa? Haddana kan waa ujeednaa, waa argagixiso, dhaqan male oo dhaqanka waa baabi'iyey, oo diin male oo waa beenaalayaal iyo munaafiqiin, oo muxuu ahaa dilay ku reeyay hankii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidoodiiba waa ku hadda tuugsanaya. Waad arkaysaa hantidiina oo miisaaniyad iyo abni iyo sharaf ummadeed meesha ay maraysa waynu aragnaa iyo yani waa ujeednaa. Laakiin idinku madashanay ummadda Soomaaliyeed xaggeed u wadaan oo maa u sheegtaan, maa inoo sheegtaan, maa wax cad oo aad haddii isaga iyaga la saaro, isaga haddii la saaro, haddii argagixisada labaad la saaro, maxaa noo bedelaya?
Maa inoo sheegtaanoo yaa ina gaarsiinaya doorasho? Bal noo sheega. Maqaanadiyan kala gelaynaa haddana, ilaan waxba noomaydaan sheeginay. Ma ayadoon waxba meel noo nina markii oo isagu baxa qananana haddana maa lagu jira haddana yaa dadka hogaaminaya? Ilaan dadku haddaysan hoggaan lahayn, Ilaahay oo aadamaha wuxuu ugu talagalay hoggaan. Saddex meeshaad ku tihiin qof doorta. Yaad noo doorteen? Yaadna hogaaminaya? Maydaan dhawaaqina. Anigu waxaan soo jeediyey waa anigii lahaa, may taladu ha ii dambayso. War ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho jooga, waxay leeyihiin maalin baynu waxaan isdhaafinaynaahe oo kanu dharka aan xidhanahay noogama duulan, iska siibnay, aan iska siibnay, xaggeen aadnaa kabacdi? Maxaa nooga dambeeya? What's plan B? Muxuu yahay plan B gu? Muxuu yahay? Idinkuuna idinku xiran yahay oo siyaasadda idinkaa ku aadan. Ciidamadii waa dagaalamayaan, shacabkii wixii waa mudaharaadayaan oo way diidan yihiin. Idinka doorkiinu muxuu yahay? Doorkiinu waa sidee? Sideed u socotaan? Ma waxaad rabtiin Wardhiigley iyo Howlwadaag, Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo Hodan iyo Dayniile? Khayr ha qabsado, Kaaraan ha qabsado Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud Yaaq Shiiqad ha qabsado, ina Cabdishakuur maaragtay ha qabsado isagana maaragtay sheeg waa beri. Saas maa rabtiin? War dadku waxay rabaan, dadku waxay u baahan yihiin wax la tilmaamo oo haddii Alla idankeeda leeyahay ay wax ay sugaan, naqa ay sugaan. Roob inuu do waxaa loo rabaa in naqa degay, naqa in naqa kusoo inuu roob do waxaa loo rabaa naqa kusoo baxa in daaqa laga helo. Maxaa laga mira goosanaya? Marka dadka niyadaad uga fadhidaan, war intay isu tagtaan oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo haddii kuwan anyaanyufkan, saddexdan iska dhaafa, saddexdan anyaanyufka ah, waxaan maaragtay nimankan kastuumooyinka guriga seyre banaankiisa ku dhaqaya, nimankan naga daaya. Dhaqanna male, diinna male, anshaxna male, hoggaanna male, tirsina male. Waa dadkii uu ku talagalay, waa laftii uu ku talagalay Farmaajo inuu lafta kale ku dhufsado oo laba lafood isku dhufsado, Hawiye ahaan camal dhuuxa kasoo baxana adigu quud ka dhigo oo caqliga uu ku fikerayo dowladnimo iyo sharaf iyo wanaag iyo diin iyo dhaqan aan midnaba ahayn. Waxaa iska daaya. Waxaad yeeshaan idinku intaa isu tagtay. Hadalkayga aan soo koobe. War dadka Soomaaliya idinka dhur sugayaan. War ciidamadii waa dagaalamayaan oo waa diidan yihiin oo qorigay qaateen. War shacabka waa mudaaharaadaya. War waa kaalintiina waxa maqano. War meelaad ujeedaan lama yaqaano. War cid hadhow cidda hogaamin doonta lama yaqaano. War markaan ceyrino argagixisada labaad yaa noo bedelaya? Su-aashaasa la isweydiinayaa. Dadku 91-kii ma rabaane, waa in aad soo saartaan oo aad intaad isu tagtaan oo isu wada tagtaan intiina madal qaran. Waa in go-aan idinka soo baxaa, laba go-aan inuu idinka soo baxo. Kow, cidda hoggaanka lagu aaminayo si ay doorasho u gaarsiiso dalka, oo mathalan anigu aan soo jeedinayo Hawiye, Hawiye iyo annagu waa kahan weyna dad weligood gobonnimada ummadda Soomaaliyeed doonaton qof jacayl lagu ogeyn baynuna dad gob dhuuxa ka ahna. Waa dadka dagaalamaya. Markaan idiin sheegno anigaas aan ah dadka Muqdisho, markaan idhahdo Soomaaliyaan rabnaa, weli qabiil ma rabno. Saas ay tahay aan weli qabyaalo doonayn. Annagu idinka qof idinkamida u dagaalami mayno, umana doodayna. Waxaan rabnaa dal, han, midnimo, ummad iyo inaan iska dhicino oon iska ilaalino tuug dambe oo na soo maro khaa'ina oo inta durbaanada u tunno dabeeta wuxuu doona naga yeelo, inta nagu kibra wuxuu doona sameeyo, dalka burburiya. Intaasaan diidaynaa. Waxaan rabnaa marka Cabdi Xaashi waa nin Isaaqa, isaga noogu dhiiba si uu doorasho dalka u gaarsiiyo oo ku tashada. Waa maxay macnaheedu? War tale inta soo jeedisaan oo go-aamisaan waxaad tidhahdaan Cabdi Xaashi baa dalka sanad ama laba gaarsiinaya, dadka doorasho gaarsiinaya. Sidaas dhaha oo ku soo heshiiya si ay usii fududaato in si deg dega ninkaan layskaga tuuro iyo saqajaamiinta kasuumayooyinka dhaqay meesha dhooban. Waxaan wasaqdaa si laysu dhaafiyo. Saas dhaha, waa la dedejinayaa. Intaas kusoo koo idinkay dadku idin sugayaan. Dhan allaala Shariif waa maqla, waa la aamusiyaan maqla Shariif alaaba waaba shibaa la yiri no aan maqlay.
Xasan Cali Kheyre waxaan maqlayay, isaga waa aqaanaa, ninba meeluu laacib ku yahay beesha caalamka waxa la yidhahdo positionkiisi waa ka soo baxay, positionkiisi waa xiraya ninkaas. Ilaahay baa ila ogay. Waa beesha caalamka qurtub buu ka soo siiyey ninkii fiilooyinkiisii oo wuxuu iskugu keenay minuskii iyo minuskii unta ka tifay oo ka tifay ka tifay oo wuxuu u fiiqay, maxaa la dhahaa, isheeg, balaasyadii uu fiiqay oo isu wada fiiqay, isu wada diiray. Dabeetana maxaa dhacay? Lala dhaqaaqo qararac, waa isku gubteen. Waxaa la rabaa tala keena idinkuna intay soo tagtiin, ilma adeerayaal, ileen beel caalam inaadan idinku shaqo badan ka qabanayn magaca yes ha, laakiin ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalow, inta war dadka talabaad iimaan isu yeela oo idinku heshiiya oo caqli yeesha oo sidii ha noqonina bahalkii muxuu ahaa isheeg, maaragtay, isheeg, argagixisada labaad iyo hogaankooda iyo dadkan anyaanyufka ah oo kala noqonina. Dad han leh oo dhaqan leh oo haddaad xataa hore u qaldanteen qaladkoodii kasoo noqda oo ummadnimadu usoo noqoto oo islaamnimadu usoo noqoto oo iimaanku usoo noqdo oo dalka daniintiisa usoo noqoto oo musuq maasuq haddaad shalay laydinku tilmaamay masuq maasuq kasoo noqda yaa beesaan rabaa beese badar war waxaas dadkana waa sii bedelan, dadkuna idinku jeclaan mayaan sumaydaan garan. Waxaasta iska daysiin, dalkan iyo dadkan daacad u noqda, yaan laydin cadaabin. Aakhirna ha cadaab tegina, adduunkana ceeb ha ku naalinina. Tug adduunka waa ku ceebaysaya, aakhirana cadaab baa u diyaara. Waxaad wixii kii qaldamayoo hore waad u qaldantay ee si qaladkaaga aad u saxdo, iimaan yeelo, caqli yeelo, walaalnimo yeelo. So waxaad samaysaan si aad Soomaali dariiq saxa ugu ridaan dhinaca siyaasadda. War wax soo saara oo waxaad soo saaraysaan oo sida aan idiin sheegaya waxay ku dhaanta ma laha. Cabdi Xaashi waa wadani Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, Hawiye maaha, fari kuma mudna, xumaani kuma mudna. Waa xilli ay ku habboon tahay inuu ummaddan hago oo uu gaarsiiyo qof iyo cod ama doorasho uu gaarsiiyo xataa. Cabdi Xaashi wax noogu dhiiba, sidii aad wax u dhisi lahaydeen kusii heshiiya, ra-iisul wasaare kaad uga dhigi lahaydeen kusii heshiiya. Soo maydaan garan? Ilaan waa idinka uunay. Ma saddexda anyaanyufa wax la weydiiya hadhow? Ma Cumar Finisha wax la weydiiya? Ma waxaa xaq le in Qorqor la weydiiyo? Ma waxa la weydiinaya haddii ku royahay Guudlaawe? Kuma laha tala dalka, kuma laha. Waa dadka dembiilayaasha ah. Marka ma Farmaajaa la weydiinaya iyo madhoodhow dadkaasoo dhan la weydiinaya? Marka waxaa lagula talinaya, war hadda iyadoo ay saan tahay wax sii dhisa, ha la sugina markii ay wax dhamaadaan. Wuxuu dhisan marka waxaan meesha laga saaro waa inaad meesha keentiin si dalku u nabad galo, dadku u nabad galo, oo annagu oo dowladnimadu ay u nabad gasho. Waa inaad keentaan dadka. Dadku idinka idin sugayaan. Waxaan la isdhaafiye, siyaasadiina dhisa. Ta labaad, ragga galaha oo maaragta haddii lay kuu rooyahay saraakiisha oo dagaalamay, waxaan doonayaa in min laba darajo loo kordhiyo, ilaan ilaa ay garaada gooyaan, beledgeesiyana la siiyo haddii laa yidhahdo. Intaasaan leeyahay. Intaan markaa intaan kusoo koobo, waxaan rabaa inaan su-aal yaroo aada u kaa kooban weydiiyo nimanka la yidhahdo xisbiyada ka daba tuur, uu ka mid yahay saaxiibkay Salaamullaahi, iyo waxaan rabaa Cali Geedi iyo xisbi. Walaalayaalow, miyaydaan xishoonin oo aydan dhaqan lahaynin oodan waxba isku falaynina? Hadalkiina dadka waa yaaban yahay. Waxayna u bixiyeen abra ina wax aan la sheegi karin, aan la fahmayn, luuqad humbayl iyo haddii lay kuu ron yahay mingis, wax allaale wuxuu yaan la garanayn. Xisbiyadan xagay ka jiraan aad sheegaysaan? Xisbi maashe, ma xisbiyaa hadda jira? War xishooda oo afkiina af fiican ka dhiga, Ilahna idinku dhaarsheeyay. Dadka ka xishooda hortooda, ka daba tuurta, wixiina kale iska qanqaniina. Laakiin intaa hotelkiina iska gashiin, hadda waaba soo dhamaatay filimka, waaba soo dhamaayey, yaa filimka waaba dhamaayey, abo derbiga waa cadayseene. Waxaad samaysaan aamuso, iska aamusa, shib iska dhaha. Waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Aan idin leeyahay, waxaad tirahdeen Farmaajo waa sax, xisbina waa nahay, doorashana waa soo gelaynaa, waxaan rabnaa inaan dalka hogaamino. Ilahay baan idinku dhaarshay, haddii sidana idinla wanaagsan tahay, sidan hadday idinla wanaagsan tahay, saad rabtaa masaana ummadda idinku aaminaya Oo ay maaragtay wax idinkugu dhiibanaya. Masaanaad aad rabtiin inaad doorasho kusoo gashiin oo ila Farmaajo waa idinla fiican yahay. Waxa idinla fiican waa waxaad ku dhaqmi lahaydeen, isku duub, isku cuno duub. Barasho wanaagsan. Intaasaan kusoo idinkaa is sheega maayo, waxba nooma dhibina. Ma rabno, ma rabno, mana rabi doono. Haddaad leedihiin inaan dalka hogaaminaan rabnaa, annagu waxaan idin leenahay shacabka Soomaaliyeeda, ma rabno sida Farmaajo, ma rabno. Qofka uu la fiican yahina waa mabaadi'daas oo taa waa isku dhaqan. Ma rabno, nana soo mari maayaan, waxna u dhiiban mayno, waayo tuug iyo munaafaq iyo haddii lay ku ruran yahay haan la-aan habar mara guduudanna hoos geysa ee sharafteena halkaas dhigta, saasaa idinla fiican. Mana rabno, yeeli mayno, hana soo haweynina, wallahadan kabaa noo baalashaynina. Barasho wanaagsan. Intaasaan idin leenaha bis. Waana aad baan idinkugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliya meela joogtaba. Waxaan la rabaa inaad wax badan iga dayataan. Waxaan ku soo xirayaa Muqdishoy maqal fadlan, mudaaharaadkii xoojiya, soo celiya mudaaharaadkii, xoojiya mudaaharaadka wada. Waxaan ku soo xirayaa idin leeyahay, waxaan arkay anyaanyuf badan baa idinku jira, aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo iska anyaanyuf, caqli badanna aan lahayn. Reer walba waa ka dhashan ama ummad walba waa ka dhashan ama magaalo walba waa ku dhalanaya. Waxaan rabaa inaan idin sheego, saaka waxaan maqlayay Universal wuxuu duubayaa Bermuda ayuu meeshiis xalay meesha la kala joogay iyo maaragtay jananadii iyo korneyladii iyo wuxuu urureysanayaa. Marka waa la sii socdeen telefoonkii. Wuxuu la hadlayaa marka nin aan isleeyahay waa reer waqooyi. Markaasaa naagaa waxay leedahay, "Annagu nabadaan rabnaa," dheh. Markaas haddana waxay leedahay, "Annaga Farmaajaan rabnaa." Markaasaa waxaa kusoo boodayaa 20 naagood. Markaas leedahay, "Ma rabna, balaayaha ku rabtee qumayo yahay." Waxaan rabaa marka tala aan idin siiyo, talo aan idin siiyo. Horta wiilaan hooyadii la xulin oo waxaa lagu khasaaray. Haddaad xataa firi ragga iigu kaadi, waa usoo noqonaya dumarka qudhooda. Haddaad rabtaan in ay idin dhalaan Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo muxuu ahaa Rooble Madhoodhow iyo haddaad rabtaanna waxa xun daysta. Haddii kalena niman yahow, waxaraha kuwa waxaa jira laga tuuro meel, maxay ahayd isaga qabyaa saas looga tuuro. Waxaa igu maqaalo ah oo Muqdisho lay sheegay, raggu waa ii dambeeyaan. Waxaa igu maqaalo ah dumar noocaasa oo u taga xildhibaanada iyo waxaan wasiirada sheeg sheeganaya xaaraanta cunaya hoteelada ugu taga. Ma rabaan in waxaanu ka tagaan. Marka iyagu qolo berigii gaalada la eryayay, ilaahu gaala aan nagala saari lahayn oo arki jirnay oo saraha u fuulo oo dhuunta. Way maqlaysaan? Waxaad yeeshaan dhaqan ma lehe, yaysan ilmo xun idinku dhalin. Waxaa isdhaafiyo inta edegta kasoo qabataan meel tiintiina saas ku dhaha waxa qumaya tuur. Raggiyaa kuu soo haray. Qofka aad ku aragtaan isagoo dhuxulaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ku ciyaarayo Farmaajo Farmaajo leh, dhig iyo dhafoor intaad goysaan oo sii jeeda soo jeedataan oo 4 ama 10 isu qaadataan, kasha badarka lagu tumo, kasha badarka lagu tumo, corner walba kala dhaca ilaa ou ugana taga meesha. War dhiig leeyaa waxay lahaan jirta dhaqan xaafadda la. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, kulliga waan salaam. Ee meesha la yidhaahdo Wardhiigleeya dhaqan lahaa jirtay, anigu aan soo gaaray beryihii dambe malaha waa laga soo baxay, hadda waa laga soo bari, hadda xabadaa bedeshay. Weligeed waa xaafadda tuug ousan tuug hadda soo dardaarmay waa gooni naftiisa la soo dardaarmay. Tuug weligeed sooma aadin. Niman Abgaal la yidhahdo iyo Murursada deganaan jiray oo isku dhaqan oo isguursado oo musiibo ah. Weligii station lama geynin tuug xaafaddaa soo galay oo halkaan u socdaa. Weligeed weligeed Wardhigley tuug soo galay oo la qabtay lama geynin station booliisa, lama dhihin tuugana wax naga xaday ama waxa xado ama ha lagu qabto isagoo xaday. Waa la qabtaa, waa la isu yeeranaa. Waraa hebelow soo baxay, hebelow kaala, hebelow kaala, maxaa haysaa? Tuug haa dhab, waa la qabtaa. Meesha ay reer Nairobi ama Sawaaxiligu ka gubo oo inta dhexda ka gelsho taayar Inta ka galshay dabka ku qabtaan, iyagu dhaqan kalay lahaayeen. Waxaa la war aaway, aaway, war Calasow aaway, Fiidow aaway, Xasan aaway, Yuusuf aaway, isu kalay, isu kalay, Calasow maxaayow. Meesha laisku wada imaanaya ciddi Mursadaadii Abgaal. Waxaa lasoo qaadaha, waxaa le oraniyo go wasaqa ma haysaa le. Marka qofaa wuxuu sameeyaa, mathalan ka soo qaad dhowr beriga hore tana dhaqan waxaanu lahaan jirnay oo dadkaas xataa mar dhoway soo gaartay. Laba go' oo cadcad ay qaadan jireen iyagoo magaalo joogo. Laba go' oo cadcad bay qaadan jireen iyagoo magaalo joogo. Waa xasuustaa. Warniyo go' wasaqa ma haysaa? Mid hadda la dhaqay iyo lama rabayaa, because kan la dhaqi rabo waa la qoyhaano. Marka wuxuu leeyahay, haa, waa haya, waa haya. Nin midaan saddex aaway, markaas gabadha waxay leedahay, may, may, kan hadda sariirta saarnaa aan biri dhaqi rabay kaa soo qabo. Abo hadduu awal meel sii yiilina waa lasoo qaada, haddii ka sariirta saaray ona waa lasoo qabaa. Dhab ma lasoo qabtay, zirrig waa laga soo jiidaa sariirtii oo nafreenkaad waaya oo labada qofood ku seexanaya. Aawe baaldi ken, baaldiyaa lasoo qaadaa, biyo lagu soo shuba, asa dalaq lagu dhex siiyaa. Tuugina waa lahayaa mogta. Go'ya inta la dhex geliyo labada qofood aad loo majuujima. Marka wax yaraa biyaha khafiif ah shala shala laga siiyaa. Marka baaldi dhanaa la dhex geshay biyaha, markaasaa qofka saasaa buu loo seexinaya dhabarka ilaa waxaa isheeg jeegadoo dhulka dhigaa, cirbahana dhulka dhigaa, waa jiifiyaa mogtahay. Dhabarka kor u qaadaa leeyaa no qaniiskii hataa kor u qaad dhabarka, qofka dhabarka kor u qaadaa. Kor markuu u qaado go'i oo saas u dheer oo qoyan inta hoosta laga geliyo, saas inta loo geliyo kor laga soo laabaa labada. Markaasaa la isdhaafinaa labada dhinac. Ma la isdhaafiyo? Saas ma la isu dhaafiyey? Qofna xagguu ka qabsanaa, qofna xagguu ka qabsanaa, waa la fadhiisanaa. Labada nin oo qabsanaysa waa fadhiyaan, salkay inta dhulka dhiganaya cag waxay ka saarayaan feerta, ka kalena feertii kale u ka saaraa. Maradiyaa la jiidaa. Marka bu waa isku soconaya. Markaasaa waxaad maqlay qoc, qac, gush, qac. Feeriyaa waxay kasoo go'ayaan jiriddii dhabarka. Markii ay markaa maqlaan afar dhawaq, markay maqlaan qoc, qac, qub, qac, ay leeyihiin day. Marka siidaa, marka orod qofka isagoo lahu iska tegaa. Adiga waa la ogyahay bil ama labo noolahaano station police adaaba sheegaysa. Hadda waxaan idin leeyahay marka kuwa aad maqashaan ee Farmaajo niicda doqomaha idin ag dhooban, kal badar intaad soo qaataan, kal badar iyo waxaad heli kartaan iyo korkiisa booc ha taabsiinina, booc korkiisa ha taabsiinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta kalaha badarka lagu tumo xabadna ha ku dhufanina. Kalaha badarka lagu tumo horta marka ugu horeysa il iyo birtii gooya idinkoo wada socda. Mid markuu dhufta Farmaajo ah, bash bub, ilan dhiiggiiniyuu ku ciyaarayaa. Waa damiir waxaan lahayn oon daldanka lahayn oon caqli lahayn oon wax garan inuu wax idinku dhalo oo wixii camal idinku dhalo oo baktiga aad ku badataan. Inaad waxaa idin roon sidii kuwaas reer Hurdhigle ay yeeli jireen inaad aayar isu dhaafisaan balaayo iyo bakti. Handikaab layskuma badiyo, dadka handikaabka layskuma badiyo. Isbitaaladan hadda Yurub waa la isweydiiyaa, waa handikaab cunugaana makaasoo ridaha la yidhahdaa, makaasoo ridaa. Diinta Ilaahay uma fiicna, laakiin markuu qofku yahay fitna wade, Farmaajo qof taageersan waa qof fitna wada. Fitna wadana waa in la iska qabtaa. Isdhaafi il iyo birteed inta goysiin oo tiin ku dhex ridiin oo kala la sii dhacdiin, asigoo ha kusii gurgurta asigu inta tiin ku aadisiin, tiin inta ku aadisiin oo hareeraysiin oo kala qaadatiin, ilma adeerayaalow ku boobsiiya isagoo tiinka isagu ugu xaluusho oo naf uga qabo isaga iyo qodxiisa gaasna howgeyninaya wixii looga bixin jiray. Intaasaan idin leeyahay. Kow, waxa idinla ciyaaraya nin iyo naag waxay yihiinba ee raba inay dhiiggiina iyo sharafkiina iyo qiimkiina ay ku ciyaareen argagixisada labaad ay saacidaan, cid walbay ka xun yihiin. Ilma adeerayaalo jarabar oo ka duuba, weliba ka duuba weli iyagoo ceebaysan adduunkaa dhaafay nin iyo naag waxay yihiinba. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Mudaharaadkeena halka aan ka socdo waa isla Daahir, isla socdaan, isla abdoonada jacaylkayga idinku badan. Waryaa, waxa ay dhalinyaradaas u dhimanayaan, cadceedda u joogaan, ay u dagaalamayaan baa lagu ciyaaray. Farmaajo, Farmaajo iska doonahaya, annagu dagaal ma rabno. War dagaal yaa keenay? Isagaa keenay. Waa waxaas waxaana dileeyey. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ceegaror midda xataa dad u naxariistiin maaragtay. Ceegadu waa laba nooc: mid waa la seeciyaa, midna isagoo taageera qofka lagu qaadaano. Ceegarorog naftu markay qabato xataa yah markii xataa sii daynina, haddana tiin ku aadiya ee haddana ku raacdeeya.
La sii dhaca ilaa uu qofku tiinka isaga oo naf bado oo ilaa tiinkaaba lagu qaato. Aadan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waa jihaadkay kamid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo muxuu ahaa haddii laydinka edel iyo waajibaadka qaran ee ina saaran. Asalaamu calaykum.